Ma tahay arday jaamacad dhameeyey, isla mar ahaantaana shaqa la-aan guriga la fadhiya? Haddaba maanta waxaan kuu sheegi doonaa shan fursadood oo aad ku abuuran karto fursad shaqo, kaas oo aanan kaaga baahnayn inaad haysato dhaqaale fara badan ama aad ku bilowdo shaqooyinkaas dhaqaale fara badan intii aad ka sugi lahayd inaad meel uun shaqaale ka noqoto. Haddaba si aan shantan fursadood aan kuugu soo gudbiyo, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka walaalaha kale la wadaagto si ay uga faa'iidaystaan. Haddaba shantan fursadood aan maanta ku hayo waxay u baahan yihiin oo keliyata inaad haysato moobilkaaga, laptopkaaga iyo internet iyo weliba dhaqaale yaro kooban oo ka yar $200 si aad u bilowdo fursadaha kan. Fursadda koowaad waa social media e-commerce. Social media e-commerce maxaa la yidhaahdaa? Maxaase laga wadaa? Si guud ahaaneed e-commercigu waxa weeye waa yacni suuqii oo digital laga dhigay ama suuqii ganacsiga caadiga ahaa oo laga dhigay electronic ama digital, isla mar ahaantaana macaamiisha online-ka joogtay laga faa'iidaysanayo. Haddaba social media e-commerce waxaan ula jeednaa in tusaale aad soo gadato badeecado adigoo ka dalbanaya meelaha ay dadka inta badan waayahana wax ka dalbadaan, sida Alibaba iyo Shein. Alaabahaas waxaa laga yaabaa $100 inay kuu soo gado alaabo fara badan oo fiican oo iskugu jira saacado yaryar, waxyaabaha dumarku isku qurxiyaan, Ilaahay kuma darnaadee, waxa weeye agabyo kaloo electroniga. Markii aad $100 ah kusoo gadato ood social mediaha ku baahayso, waxaa laga yaabaa Facebooka markii la joogo iyo Instagramka wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo promote ama promotion, oo ah inaad alaabahaagii aad maxay ahayd promotion ku samaysan karto si macaamiishii aad targetka ku ahayd lagu tuso. Marka sidoo kale $50 ilaa $100 oo kale waxaa u isticmaali kartaa promotions si aad u isticmaasho ama u hesho macaamiishii targetka ku ahaa ee alaabtan kaasoo dalbanaya. Marka waxaa sahlanaanaysa adigoo laptopkaaga iyo mobilkaaga keliya haysta, maxay ahayd tola alaab yar $100 hawshaadii ku bilowday, inaad macaamiil ka heli karto social media, isla mar ahaantana kula soo xiriiraan, adiguna aad markaa delivery alaabtaada u samayn karto. Isku daygan social media e-commerce waa isku day maxay ahayd tola qof walba samayn kara, takhasus aana kaaga baahnayn, qof walba oo computerka fahamsan ama computer xitaa maaha, mobilkaaga keliya kugu filan. Qof walba mobilka fahamsan isticmaalkiisa iyo sida promotionska Facebook promotionska ama Instagram promotionska loo samaysto, waxa weeye waa qof ka samayn karaya lacag. Fursadda labaad waxay khaas u tahay dadka xirfadlayaasha ah, especially khaasatan IT iyo waxyaabaha la xiriira. Haddii aad tahay marka qof xirfadla ah, waxaad samayn kartaa freelancing. Freelancing markaan ku leeyahay waxa weeye waa inaad maxay ahayd toole si iskaa ah aa u shaqaysataa. Marka si iskaa ah si aad u shaqaysato, waxaad u baahan tahay macaamiil. Customerka marka xaggee ka doonanaysaa? Customerka isna waxaa target kuu noqon doona social mediaha. Sababta u weyni waxa weeye waxaa dhinaca social mediaha kaa jira Soomaalida oo dhan oo aad ka heli karto macaamiil fara badan. Yaa marka noqon kara freelancers? Freelancers waxaa noqon kara dadka graphic designerska, dadka web developmentiga yaqaana, dadka maxay ahayd toole video editorska ah, waxaan waa fara badan yihiin. Dan waxaad samaynaysaa inaad platformyada kala duwan social media accounts aad ka samaysatid. Marka akoonada aad samaysatid, dan xirfadaha kusoo bandhig. Xirfadaha markaa kusoo bandhigtid, si aan hore usoo sheegnaba, Meta platformska oo kamid yahay Instagramka iyo Facebook waxay awood kuu siinayaan inaad promotion saari karto. Promotion markaa saarto, dhaqaale yar oo kooban baa kaaga bixi karaya bilowga. Dan waxaa laga yaabaa markaa inaad halkaa ka hesho macaamiil. Dhaqaalaha kaaga bixi kara estimationka ayaa ku bilaabi karto waa $50 ilaa $100. Xirfadihii aad taqaanay ama projectyadii aad samaysay ama videoyadii aad edit garaysay baa platformskaaga soo dhigaysaa. Markaa soo dhigtid, promotions baa saaranaysaa. Dan waxaa laga yaabaa marka inay macaamiil halkaa kaala soo xiriirto oo maxay ahayd toole ah halkaas aad ka heshid shaqadii aad u baahnayd. Marka inaad freelancer noqoto keliya maxay kaa rabtaa? Inaad xirfadii taqaanid, laptopka ku shaqaysan lahayd haysatid iyo maxay ahayd toole lacagtaa yar oo bilowga ah. Fursadeena saddexaad, fursadda saddexaad uu qofku shaqo ku abuuran karayo waa inuu qofku sameeyo online teaching. Online teaching marka muxuu yahay? Waxaa jira macalimiin fara badan oo ka qalinjabiyey kuliyadaha macalinimada, hadday noqon lahayd xisaabaadka, physicska, biochemistryga, Carabiga, Englishka. Marka macalimiintaas oo dhan waxaa laga yaabaa markay suuqii soo galaan inayna fursado ku falan ayna helin. Marka macalimiintaas waxay samayn karayaan inay qabtaan ama ay samaystaan isla platformskan kasoo sheekeynay social media ahaa. Platformskaas haddii tusaale kale macalinku macalin xisaabeed ahaa ama macalin English ahaa uu kusoo bandhigo La xiriira Ingiliishka iyo waxyaabo la halmaala, xisaabaadka iyo hadba mataqaanaa facultyga ama wuxuu ku fiicnaa noocay ahaayeen. Dan maxaa halkaa ka dhalanaya? Waxaa halkaa ka dhalanaya markuu casharadii iyo wixii soo gudbinayay uu xirfadihiisa uu soo bandhigay in halkaas uu ku shaacin karo inuu qabanayo barnaamijyo online teaching ah, uu ardayda uu wax ku barayo si online ah. Sidoo kale uu charge garaynaya ama ka qaadanayo khidmad ka yar tan loo aado goobaha waxbarashada. Sidaa wuxuu ku heli karaa arday fara badan, isla mar ahaantaana u noqotaa asaga shaqo abuur. Fursadeenna afraad waxay khaas u tahay dadka kaamiradaha iyo waxyaabaha la halmaala xiiseeya. Waqti xaadirkan waxay aad Soomaalida usoo fahmaysaa muhiimadda ay leedahay muuqaal samaynta iyo sawir qaadidda. Isla mar ahaantaana ganacsi walboo jira ama maxay ay talo cid walbo bandhig samaysanaysa ama cid walbo barnaamij qabsanaysa, waxaa waqti xaadirkan ay laazim ay tahay inay helaan wax muuqaalna u qaada ee sawirna u qaada. Waaye haddaba dadkaas markaa barnaamijyada xiiseeya iyaguna intii in la eg bay samaynayaan, oo waxa weeye inay maxay ah toole portfoliohooga ay samaystaan. Haddaba dadka duuba muuqaalada, sidoo kale qaada sawirada, waxay samaynayaan sidii aan soo sheegnay si la mid ah inay social media account samaystaan, isla mar ahaantana xirfadoodii iyo wixii ay qaadeen ama shootka ay sameeyeen ay soo bandhigaan, promote gareeyaan, sidaana ay ku heli karaan macaamiil la soo xiriirta, maadaama de contactiskoodii iyo informationkoodii ay raacsanayaan oo ay leeyihiin barnaamijyadaasaan qabanaa. Waxaa kuu sahlanaanaysa marka adigoo aan suuqii wareegin si dhib yar inaad macaamiil fara badan ka samaysan karto online-ka. Haddaba waxaan ka sheekaynan oo dhan dhammaantood waa wax online la xiriira. Sababtaan usoo bandhigayno waxa online-ka la xiriira waxaa u weyn, ma jirto tartan aad u fara badan oo ka dhex jira suuqa Soomaalida markii loo fiiriyo dhinaca online-ka. Fursad walba oo online-ka lagu qabto ama online-ka looga shaqeeyo waa fursad aad u fara badan, marka ka dambeysana baahida macaamiishu ay qabto ay soo badanayso. Haddaba maanta waa fursad waa haysataa, arrinka kugu habboon inaad samayso isla maantaba ku dhaqaaq oo adiga nafsadaada u abuuro shaqo aanay kaaga baahnayn maalgelin xooggan oo kumanaan doolara. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo share garayso si ay walaalo fara badan uga faa'iidaystaan. Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.